Hodan Online odaygii lagu meheriyey meherba kumuusan dhicin gabadhaa horta. Wax mehera oo dhacay ma jirto.
Naa ukaadi, naa ukaadi, naa ukaadi, naa maxaa tiri?
Cumar Dhuun, Hodan Cumar Dhuun soo laguma meherin?
Cumar Hud, Hud, Hud aa dhahaa.
Cumar Huud ay ahayd.
Yuu yahay dee ayaanay hooyadeed aabaheed dhalay wey aab.
Hudka waa oday Amxaar oo wecel ha lala tuntay ma aqaano dee.
Ma aha.
Ku soco hayuu ahaa.
Gabdhihii yaqaanay baa hadlay. Na xanta kaa dabageeyo.
Yaa.
Gabdhihii yaqaanay soo hadlay waxay dhaheen Hodan ma aha Ciise oo Cumar hebelka hebel waa hooye wuxuu dhalay Aamina oo hooyadeed ah. Hodan maba aha. Caawa xanta freshka, laa ilaaha ila Allah. Caawa waxa dhacay ma ogid miyaa?
Haya, naga dabagee.
Hodan Online odaygii lagu meheriyey meherba kumuusan dhicin gabadhaa horta. Wax mehera oo dhacay ma jirto.
Naa ukaadi, naa ukaadi, naa ukaadi, naa maxaa tiri? Naa heedha wacyi waxa hadla. Naa falow baa korta isoo dhawaa kuu baahanay. Naa maxaa tiri?
Naa Hodan Online.
Na annaga horta fiir, waxaan ku sheegaa, annaga markii oo abtigay guursanaya Isaaq ahaanaan ku guursanay. Abtigay markoo dhinto asayga loo saarayana Ciisay noo sheegatay. Ilaa yoomuna haada ciday tahay ma naqaan, walaalna maynan arag.
Ayaanay Ayaanay dhegeyso, ayaanay dhegeyso.
Haye, waa ku dhegeysanaa, marku soco, haye.
Ayaanay, adiga soo laguma dhaho Ayaan Xasan Qaasin?
Absol, Ayaan Xasan Qaasin Subeer.
Soo aabbaha ma aha?
Si fiican.
Hooyadaana maxaa la dhahaa?
May.
Fartuuc Al Amiir.
Hooyo lama sheegay.
De waa adiga awowga
TikTok.
Waa aniga sixiri kari maaye, ku soconiyo annaga wax sixirnay shaydaamanka iyo dee maxaan ku dhahaa.
awowgaa lagu Nayaha Qolkii Amaal Buuro gabdho waxaa soo koray reer Diridhaba ah, waxay dhaheen Amaaley sheekadan waan qarinaynay. Hodan Online odayga Cumar Dhuun hebelka Cumarkaas wuxuu dhalay hooyadeed Aamina, gabadheerna waa la korsaday. Dee macnihii cid dhashay ma jirto, noo soo saar bay dheheen gabdhihii dee reer Diridhaba. 10 baa soo koray, 10 ay dheheen waa run, waa run, waa run. Caawa fashilaad meherba ma dhicinba.
Sow Garcad Waay miyaa marka gabadhu garcada eed hooyadeeda garcatay?
Ninkii nin kuma maxaa ka hadlaysaa naagtaasi? Naag garacad ma aha. Gabadha waxaa la yidhi hooyadeed iyo aabaheed baa isguursaday, ma fahanti?
Kow.
Hooyadeed iyo aabaheed markay kala tageenna gabadha hooyadeed waa Ciise oo dadka dhan way yaqaanaan.
May, hooyadeed waa la ogyahay.
Haa, aabaheedna waa Midhimaan oo hooyadeedaa diiday inay ku abtirsato.
Fiirihe. Okay, aniga ma dhibaanka Jigjiga dego inay tahay ayaa la ii soo sheegay because reerku waxay dhaheen Maxay tahay naagta aan ku mehrinay inay Isaaq tahay oon Ciisena asayga ugu saarnay?
Diri dhaba Diridhaba. Reer Jabuuti horta
Markaasaa waxaa iri
haye.
Soo baara, ma dhibaankaasaa isoo gaaray. Marka ku soco, marka abaay, ku soco, ku soco.
Hodan Online calaayo kulli xaal meherka ku dhacay meher ma jiro because gabadha aabaheed waa inay ku abtirsataa. Hodan Online waxayba soo taagan tahay aniga awoogay baa i korsaday oo magaca iskuulka igu qoray. Waxaas maxay tahay? Hadda gabdhihii reer Jabuuti waxaasay dheheen. Hadda waxaas diinta Islaamka ee sheegaysa gabadh in awoogeed hooyadeed dhalay lagu meheriyo waa tee? Soomaali horta maxaa ka khaldan? Buuggaa lagu qoray.
Intaada imaanay hadda baasaboorka ayaa noo akrinaysa, magacaasay ku akrinaysa ayaa.
Okay, marka Cumar Huudkan oo
Cumar Huudka waa awoog oo korsaday hooyada dhalay.
So marka abkoogay ilmaha uu dhalayba xalaal ma abtigay oo ilmaha uu dhalay waaba xaaraan oo waxaan dhahaynaa awowgeed magaciisiyaa lagu meheriyey.
Haa, mar kasta gabadhaas saasaa lagu meheriyey. Saddex nin baa soo guursaday. Hadha soo kora de gabdhihii reer Diridhaba soo koraa.
Ilmaha waa xaaraan. Waa inaan DNA ka qaadna marka inaan leenahay ilmahaas in kale.
Yaa. Maxaa tiri?
Ilmaha waa inaan DNA ka qaadnaa inta aanan soo xaraysanin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Yes, because haddayba aabaheed inkirayso, hadday aabaheed inkirayso, walaalay, ilmahana way noo seexin kartaa, soo ma ogid?
Waxaa la marayaa maanta. Yaa.
Haddii ilmaha marka walaalihii waxaa joogo oo abtigay uu dhalay DNA laga qaada oo waxaa jooga aabihiis oo laga qaadi karaa. Laka Xaaji Wacays, ilmo gurigoodii dowladda ay bixisay, nolosha ay ku noolaan lahaayeenna dowladda ay bixisay, walaa council tax laga bixiyey oo every damn things dowladda ay ka bixisay oo lacagtii lagu xanaaneyn lahaa la bixiyey, inta waddankoodii iyo caafimaadkoodii laga qaaday, duur iyo howd iyo qodxo lagu daadiyey. Okay, habar islaantan Amxaarkay ka dhashay ku inkirtay, iyadiina gabadheeda tuurtay, soo garcatay gabadhaanayt, ilaa hadda aabba lama haayo, soo ma ogid?
Walaal lama hayo, hooyalee la ogyahay oo ilmaha loo geeyey. Okay, Laki Xaaji Wacays, haddii aad inta taas ogolaato gurigii ilmahaas dowladda ay ka bixinaysana laysku waso oo lagu raaxaysto oo lagu baashaalo, ilmahaasoo oynayo oo qandhan oo caafimaadkoodiioo free u ah laga inkiray oo cunadoodiioo healthy ah laga inkiray oo Ilaahay baasaboor sii Yurubiyaana, ilmahaaga xitaa British ma ah. Yaa Hodan Online maa lagu dhahay? Siil adi waxaan ku kasaa siil ku dhiigle. Ilmahaagii xitaa British citizen maha. Ilmahaaga waxay haystaan Swedish Brit, waxay haystaan citizen. They are not British citizen, Swedish citizen waa ilmahaaga. Waa hayaa documentigooda, okay? And you know it. Waxay ay leeyihiin related dadka ay leeyihiin immigrationka Sweden aa soo diray. Marka haddii Laki Xaaji Wacaysay aad arrinteedan iyo dhuqdhuqdeedan iyo halagaa sheegadaan aad ku wadid, adiga oo abuse garaynayo oo doqontan ku taageerayo ilmaheedaas agoonta ah ee yatiinta ah inay abuse garayso, adaa miiska saarano. Meesha aan ka bilaabayna waa ogtahay. Waa rabbulkacbana kabasha inaan kuu reebaynin, because kaalaxad baa tahay dhilo ah oo dhilo dhashay. Laki Xaaji Wacaysay, soo dhowow, soo wada bax. Aniga abaal cidaan u haya ma jirto ilaa cunuga maahane. Walaal, ha igu soo bixintee qofka iska daba hadlaayo. Laki Xaaji Wacays, weji kuuma haayo haddaad saqiirkaas yatiinka ee agoonta ah, okay, aad u nixi weysid. Anna weji kuuma haayo. Miiskaa saaran tahay. Every damn things about you-na bannaankan keenaa. Wixii Laki Xaaji Wacays war iga haayow ii soo gudbiya. Inta aan hayaa laakiin kugu filan black and white. Car naag ma tahay? Ilmahaasa lasoo xareeyo. Aroos dhig marka, nikaax ma dhigta. Beri social workerka anaa wacaayo, anaa waxa wacaayo ee maxaan ku dhahaa emergency child service oo child protection team anaa wacaayo. Every damn things anaa wacaayo eerida ay degan tahay westiga, okay? Waxbana caasa waarid iyo siilka hooyadaha soo wacin yaakhi. War heedh u kaadiniyo cunuga agoonka ah xaq baa nugu leeyahay. Rasuulkaa ka dardaarmoo yiri ninka keliya ee maxaan ku dhahaa jannada ila fariisanaya agteeda waa ninka yatiinka u naxa, yatiinkaasoo abtigay uu dhalay, yatiinkaasuu inta Soomaaliya intuu ka soo waday hooyadii dhalleed uu Yurub keenay oo Yurub ay u provide garaysay caafimaad, maxaan ku dhahaa, cunto, guri, everything. Ay hooyadii dhasho dhilada ahayd intay qaaday say gus u hesha free eh ee intay qaaday ee qodxo ku daadisay. Naayaa, gabadhaada lugaheeda ma ku socon karto xitaa, difficult of walking ay qabtaa ha lagu yiri. Ongoing physiotherapy la siinayaa lagu yiri. You didn't care inay jiisoodo iyo inay xibnaheeda iyo murqaheedaasayta ay caafimaad helaan, xitaa kama aadan fikirin. Okay, wiilkayga maskiin waay aad tiri. No dileeyow qabayaa lagu dhahay. Oday waa yeelaha 60 jirad wax ka dhashay. Hadalka xitaa wiilkaaga waa ku yaraa. Wiilkaaga xitaa ma ahayn perfect speaking. Okay, waa ururis. Intee geys meel adiga tii ku dhashay iyo kii ku dhalay ay kugu dayriyeen oo habar habeenlow qabta lagugu agtuuro waayeelo ayeeyada ay kugu soo korsatay ayaad maxay ahayd toole intaad baxday ayeeyadii oo dhimataa inta ka wareegataad habartii u dhiibtay ilmaha. Habartii aday ku korsan leed dee wanaagsan tahay. Ku soo celi ilmaha waddankooda haddaadan hayn karin. Waxaa joogta lix cunug oo aabbahood dhalay oo kan ugu yar 23 sano uu jiro, okay, oo kulligood pilot to professional to dhakhtar to engineer to lawyer to umulise ay yihiin to nurse. Tan ugu yara nurse eh oo jaamacaddii nurse-ka hadda u fadhido. Okay, ku soo wareeji ilmaha. Way howdka u geyne? Because waa og tahay haddaa ilmahaas officially lagaala wareego gurigaas ma sii jiraayo. Baasaboor Ethiopiana wadataa, visa Ingiriiska kuu saaran yahay, okay, Britishkana ma qaadanaysid, waa og tahay. Laakiin dowladda beenaad u sheegtay, fraudaad u sheegtay. Waxaa tiri ilmihiyaan idin hayaa meeshaan, ilmihii aad igu siiseen permanentiga inaan ninkan kula noolaado. Ninka waa dhinta, laakiin waddanka weli waa idinkugu hayaa. Ceertoodii iyo dhaxalkoodii aad aroos ku dhigtoo haysaa. Naayaa, sideed cunugoo kuu soo daadiyey, adigana labadaadi agoomanka ha daadisay. Laakiin labada agoomanka ah anay ila dhasheen, abtigayaa dhalay. Do you understand? Aniga ayaan bisaa kori karo. Kuwa abtigay dhal iska dhaaf, walaalihiis iska dhaaf, everybody else iska dhaaf, aniga ayaan ha korinay. Igu soo wareeji.
Hadda ka horna waa ku dhahay, markaad la tuugsanaysa, dhaaf abtigayga maydka eh, ha tuugsanin.
Ma hadla Gabadhu.
Abaa u kaadi, ha la tuugsanin, ha la barya tegin aan ku dhahay. Faraha ka qaad abtigay, uurkeena ha ka go'o, ilmihiisiyaa weli oynooyo, magaciisa dhulka ha la dhigo. Walaalay, ammaansi haddaad gaajoon tahay, reerka lacaguu leeyahay, ilmaha nagu soo wareeji ama waxaa rabtana weydii. Dhaxalkaagiyaa lagu tiri, waa aamusa, dhaqlaysaad bilowday, dukaanaad furatay, waxaad bulkaatyaalaad isku xirtay. Maanta nin maa keensatay? Aawo ilmihii guriga lahaa? Nayaa, ninaana ilmahaaga rabin adiga dakaa ma laha, because ilmaha maadan rabin awalba. Ballan waa British passportka inaan kaa dhaariyo, Hodanay, laakiin Laka Xaaji Wacaysay, naag ma tahay? Runtaada anaa bannaanka keenaya. Kaalaxadii car naagtaasayta arooskeeda tagbal, ilmihii waddanka joogin. Ballan waa ilmahaasna in lasoo qaado. Meeshii saacan joogaana waa la ii soo diray videogooda, nolosha ay ku nool yihiin waa la ii soo diray. Laka Xaaji Wacaysay, haddaadan kor isu soo qaadin ood agoontaas ka nixin, waad hoogtay, because ilmaha ninkii kaa dhalaa inta kaa qaatay, Laki Xaaji Wacaysay, oo soo silciyey. Micnaheeda ma aha hooyo walbo ilmaheeda silcinayso inaad garab siiso. Adiga xoogaa lagaaga qaataa tiri. Waxay maanta ii caddaynay, Laka Xaaji Wacays, ilmahaaga inaa adi soo daadis, okay, ood gus ka dooratay sida naagtan oo kaleeto. Sidee ugu support garaynaya cunugaaga? See ugu support garaynaya naag ilmaheeda daadisa agoona? Ilmaha laga hadlaya meeqay jiraan? 3 and 4 ay jiraan. Midna hadalkaa dhibaayo, dhakhtarkiyaa uu offer gareeyay warqadihii GP-geeda. Haddaad aragtid, beerkaa ku xanuuna. Waxaa leeyahay cunuga speech therapist aa loo dirayaa 4 sano intuusan gaarin, because 4 sano waxaa loo diraa nursery. Anaga iskuulaadkeena sida Maraykanka iyo Yurubka kale ma nihin. 5 sano full time uu galayaa. Way ka jartay. Gabadha socodkaa dhibaaya, walkingkaa difficulty ku ahay, lugaha waxay ka ahayd ciriiri, ma soconin, way dhacdhacaysa, musclekeeda weak ahaa la dhahay. Physiotherapy la siinaa, ongoing physiotherapy la siinaa la dhahay.